Xabadda maanta la riday haddii Shabaab lagu ridi lahaa, magaalo dhan baa xoroobi lahayd. Intii aan jiray oon Mirifle ka saaciyey, weligay waa maqli jiray laba qabiil oo Miriflaa isdagaashay, laakiin weli waa ii dhiman tahay. Barigii Orsaa isdagaalay, Hooniyo Waraasiilaa isdagaalay, Hadmo dhexdiisaa isdagaalay, hebel baa isdagaalay. Wax hadda naloo sheegayo waxaa waaye Eelay dhexdiisa laba jiribaha isdagaalay waay, iyadana taariikh cusub oo uguba waay. Iyo saaka markaan soo kacay iyo muddadanbo waxaa la sheegaya shaqaaqo ka socoto degmada Buur Hakabo. Runtii nasiib darro aada u weyn waaye, waxaan weligay maqlayna maaha, waana dareemi karaa oo daruufta keentay dad dhalinyaro ah oo qori haysto oo nin walbaba isticmaalayo oo Shabaabka uu isticmaalayo oo kan xumaanta rabo uu isticmaalayo, inay maanta intay dad shacab ah dhexdiisa intay isu galaan ay saxbadeeyaan, nasiib darray tahay. Waana aada baan uga xumahay. Dowladdana ma u dulqaadanayso, mana yeeleyno dadkaas shacabka ah oo degmada Buurhakaba degan inay dad mabda'a ay ku dagaalayaan iyo waxay isku hayaan aan la garanaynin, oo runtii ay soo adeegsadeen Shabaab ay qeyb ka yihiin, ay qeyb ka tahay suxun wax ku raadis iyo isbaaro, in maalin walbaba la yidhaha xabad baa socota iyo xabaday isku rideen. Intaas waxaa kasii dheer wax cusub oo taariikha wey. Aniga intii aan jiray oon Mirifle ka saaciyey, weligay waa maqli jiray laba qabiil oo Miriflaa isdagaashay, laakiin weli waa ii dhiman tahay. Barigii Orsaa isdagaalay, Hooniyo Waraasiilaa isdagaalay, Hadmo dhexdiisaa isdagaalay, hebel baa isdagaalay. Wax hadda naloo sheegayo waxaa waaye Eelay dhexdiisa laba jiribaha isdagaalay waay, iyadana taariikh cusub oo uguba waay. Dadka laba qabiil waa laisu dagaali jiray, ree hebel iyo ree hebel baa isdagaalay waa la dhihi jiray. Marka ma jirto qabiil isma dagaalsanee, laba mooryaan oo laba bah ah waayo waxa isdagaalaya oo ishaysta oo ayagana qabiilka sheeganaya, ujeedadoodana ay tahay kuwaana waxaa soo kaarikaynaya Shabaab, kuwaana Shabaab baa kaarikaynaya, iisan degin baa leeyahay, deganaashihii baa loo diidan yahay. Dad isku filan oo maskaxdooda ku filanna ma ahana, waa dad maxay ahaydee nolosha meesha ugu xumay deris kala ah oo daraag iyo diin la-aan deris kula ah waayo. Marka aadaan uga xunnahay, laakiin weligeed ma aqbalayno dadka degmada Buurhakaba joogo iyo dadka kaleoo aqliga leh iyo maamulka iyo saraakiisha kaleoo ciidamada iyo inta aan waxaas qeybta ka ahayn, waxaan ku wargelinaynaa oon ku amraynaa inaysan yeelin, kalana dhex galaan, mar dambana meeshaas aysan xabad ka dhicin. Sidaasoo kale dowladda Koonfur Galbeedna tilaab bay ka qaadi doontaa nin kasta oo dembiile ah oo shacabkaas dhibaateeyey oo dembi gaarsiiyey, tilaabo cad yaa laga qaadi doonaa. Sharci baa noo yaallo, waxaan leenahay maxkamad, waxaan leenahay go-aano amni. Ninkii nin dilo waa la dilayaa. Dadka la isku diraayo waajib baa naga saaran, dadka annaga waaye, shacabka annaga waaye, inaan heshiisiino. Ayagana wixii heshiisiin ah iyo dib u heshiisiin iyo wanaag ahoo laga suubinayo waqti baan gelinaynaa, waa ku suubinaynaa, laakiin marna ma yeelayno sidii aan horeyba ugu soo sheekeynay aan u sheegnay, mana u dulqaadanayno in shacabka dhexdiisa maalin walba xabad la isugu rido. Xabadda maanta la riday haddii Shabaab lagu ridi lahaa, magaalo dhan baa xoroobi lahayd. Nasiib darraday ka mid tahay. Sidaasoo kale magaalo kasta oo Koonfur Galbeed ka mid ahna intaas oo waxaan u sheegaynaa, daraad Diinsoor baa ogeydeen, laba beel oo walaalaha khilaaf ka dhacay, nabadaa ka dhacday, waa la heshiiyey, nabaddii baa lagu noolyahay oo lagu joogaa. Deegaankan intii aan joognay 5-tii sane, arrintan labada jeer dhacday baa ugub ah, qabiil qabiil la dagaalo, waxyaalihii aan ka nasanay yay ka mid ahayd. Colaad qabiilna waa soo dhammaatay, Soomaaliya o dhanna waa ka soo dhammaatayba, wax sabab ahoo la isku dagaalana ma jiraan. Marka arrintaas arrin aada iyo aada u foolxun waaye, qarniga hadda la joogana inay nagu soo noqoto ceeb ay nagu tahay. Waxaa kaloo ceeb ah Eelay oo dee aan lahayn Mirifloo dhan buu ugu ilbaxsan yahay in 2024-ta haddana uu isdagaalo, ayadana ceeb kale waaye. Marka abow Eelay, raalli ahow.
Ama ilbaxnimadii aan dhagaalo noqona iyo abownimadii ama buurdanba xabadii aysan ka dhicin meel kastood joogtid.